Maxamedow, meeshaan howshaan adaa igu tashkiiliyey, hab igu tashkiili sidee meelaan kasoo naqda ma jooga hadda.
Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Soomaaliya, Eritrea ayaa khadka telefoonka ku wada xidhiidhay, iyagoo gebi ahaanba wasiiradani ay ku baaqeen shir deg deg ah oo u dhexeeya wasaaradahan arrimaha dibadda ee dalalkaasi, si gebi ahaanba looga hadlo ama looga wada doodo xaaladihii ugu dambeeyey ama gebi ahaanba heshiisyadii horey ay u galeen dib eegis lagu sameeyay, iyadoo sidoo kale dalalkan Eritrea iyo Masar ay si weyn ay uga xanaaqeen heshiiskii ay Soomaaliya la gashay Etoobiya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadli doono ayaa ka mid ah gebi ahaanba heshiiskii ay Soomaaliya la gashay Etoobiya inta uu gaadhsiisan yahay iyo gebi ahaanba saameynta uu ku leeyahay dalalkan, iyadood ogeydeen saacado ka hor inay dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday inay Addis Ababa laga soo abaabulayo duulaan aada u ballaaran oo ka dhan ah dalkaasi Eritrea. Itoobiya ayaa laga yaabaa inay gebi ahaanba si weyn ugu xanaaqdo haddii shirkan deg deg ah ee wasiirada arrimaha dibadda ay ku dhawaaqeen warmurtiyeed laga soo saaro, iyadoo Etoobiya ay u aragto dalalka Masar iyo Eritrea inay cadowgooda koowaad yahay. Xogaga Fano ayaa soo bandhigay saanad military oo aada u ballaadhan iyo maxaabiistii abid ugu tirada badnayd oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Fana ayay ka dhasheen gulo waaweyn oo ay xogagani gaadheen, iyadoo hubka ay soo bandhigeen gebi ahaanba argagax weyn ku riday dowladda Etoobiya ay xogaga Faanadu ay baahiyeen. Sidoo kale DDS waxaa kusii kordhaya ama sii badanaya dilalka joogtada ah ee la garanayn cidda dishay. Waxaa la dilay saraakiil badan iyo dad rayid oo aada u tiro badan oo gebi ahaan haddana la garanaya dablaydi dishay. Degmada Dhooboweyn iyo degmada Gursum ayaa habeennimadii xalay lagu dilay laba shaqsi oo lagu sheegay inay ka mid yihiin dadka deegaanka, meydkoodana lasoo dhigay duleedka deegaanadaasi. Saacaddan dowladda deegaanka Soomaalidu mayna ka jawaabin ciddii dishay dadka rayidkuna cabsi weyn ayaa soo wajahday deegaanka Soomaalida, ayana waayada dambena kusoo badanayeen falalka dilalka joogtadaha. Sidoo kale dagaalada culus ee ka soconaya Ceerigaabo ee dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo dagaaladan dhimasha, dhaawac, barakac aad u tiro badan uu ka dhashay. Xogagan ayay soo kala gaadhayaan gurmadyo aada u waaweyn oo ka kala imanaya Hargeysa iyo Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa qabatay shir xasaasi ah oo amniga qaranka looga hadlayo, iyadoo shirkan uu yahay shir xasaasi ah gebi ahaana dowladda Soomaaliya ay ku doonayso gebi ahaanba plan B wixii laga yeeli lahaa Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland oo dhowaan gebi ahaanba cagta soo mariyay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan u daabushay deegaanada Raaskamboni. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amray in gebi ahaanba taliyaasha ugu sarreeya ciidamadaasi, sida taliyaha militariga, taliyaha booliska, inayna ka bixi karin gudaha Somaliland ama ayna ka dhoofi karin, iyadood mooda Cabdiraxmaan Ciro inuu markii ugu horreeyay gebi ahaanba uu seefta galka kala baxay, uuna si weyn ula xisaabtami doono xogagan oo muddo dheer isagoo mucaarada ay si weyn iskugu hayeen gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Ee dalalka ee Masar, Eritrea, Soomaaliya shir deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay. Arrintanna waxaa gebi ahaanba maaragtay shirkan soo dejisay ama iskugu yeedhay dowladda Masar oo dhowaan heshiiska ka dhacay Ankara walaac ka muujisay iyo inta uu gaadhsiisan yahay heshiiska ay Etoobiya Soomaaliya ay galeen. Heshiiskan maadaama Soomaaliyana ay ka qayb galayso, ee Soomaaliyana ay hadda ay shirkaasi ka qayb geli doonto, ma laga yaabaa Etoobiya Soomaaliya wixii ay ku galeen inuu halkaasi madmadow soo kala dhexgala, maadaama dalalkan isbahaysi hore oo iska difaacidda Etoobiya ka dhexeeyey?
Sida waa mahadsan tahay. Horta dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea heshiis hore ayaa ka dhexeeyey, heshiis amniona ah. Heshiiska amnina weli wuu taagan yahay oo hadda lama burburin, laakiin dowladaha waxay ka shakisan yihiin gebi ahaanba in markaas heshiiskaas la burburiyo oo dowladda Soomaaliya la heshiiso dowladda Etoobiya. Taasna waxay u arkaan inay soo afjarayso heshiiskoodii amni iyo waxwada qabsigoodii, iskaashigoodii inuu meesha ku dhammaan doono ay u malaynayaan. Marka waxay leeyihin Xasan Sheekh waa inay ka jawaabtaa ciidamada Masar oo Soomaaliya imaan lahaa, xaalka sidoo noqon karo, isbedelka socdo, waxyaabaha heshiiska Etoobiya kula jirto, heshiisyadaas inaa noo kala cadeysaa rabnaa ay leeyihiin.
Taas ayaana markaas keentay in shir laisugu yeero oo laisugu yimaado, go-aana laga gaaro ama arrimaha Etoobiya Soomaaliya soo korarkooda markaas xog la iska xog wareysto. Waxaana dhici karto dee in isbedel deg deg oo yimaado, maadaama sida hadda wax u socdaan ay tahay isbedel deg deg oo ku yimiday dhanka Soomaaliya iyo Etoobiya, Shidow.
Ee Gooniow, ee saacado ka hor dowladda Eritrea intaan shirkan lagu dhawaaqin ama gebi ahaanba aan golahan wasiirada ayna khadka telefoonka ayna ku wada hadlin, dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay xog sirdoona soo gaadhay Addis Ababa ay diyaarinayso duulaan ka dhana dalkaasi Eritrea ama dekada Casab, iyadoo madaxweynaha dalka ee Eritrea maalin ka hor uu dekada Casab shir ku qabtay, uu taliska militariga iyo gebi ahaanba golihiisa wasiirada uu halkaasi geeyey, uu ku sheegay duulaan baa soo socda. Ma laga yaabaa in lagu wada dhawaaqo oo shirkan deg deg ah ay hal goob ay warmurtiyeed kusoo wada socdaan saddexdaa dal ka mid ah haddii lasoo weeraro inay wada difaacaan? Marka soo Etoobiya Soomaaliyana meeshaasi kala bood ka imanaya, ama inay Soomaaliya ka laabato dalalkan heshiiska kula jirtay iyo inay Etoobiya raacdo, midkay noqonaysaa?
Horta arrinta heshiis amni dowladda waa lala geli karaa, sababto hadda dowladdan Etoobiya naftigeeda wadamo heshiis amni kula jirtaa. Marka heshiis amni inaad dowlad la gasho wax micnaha ma sameynayso, waa wax iska caadiya. Dowladda Soomaaliya waxay kula jirtaa Turkiga, waxay kula jirtaa Eritrea iyo nimanka lagu magacaabo Masar. Marka heshiis amni in wadan oo wadan la galo wax dhibaataa ma laha. Wadamada BRICS wadamo kamid ah ayay Etoobiya heshiis amni kula jirtaa oo markaasi Ruushka ay kamid yihiin. Marka uma badno in heshiiska amni la burburiyo, laakiin waxaa laga yaabaa ciidamada ka imaanaya dhanka Masar in markaasi ay niyadda ku hayeen inay yimaadaan, intaasi marka saameyn ay ku yeelato, maadaama waqtigii uu dhow yahay oo hadda 20-ka bishii markii la gaaro ay ahayd in ciidamada Masar lagu soo daabulo Soomaaliya. Isbedel miyaa ku yimiday? Ciidamada Etoobiya oo sii joogaan, maadaama la yiri haddii lacala Etoobiya sii joogto Masarna ay imaado, maxaa ka dhalan kara? Labada dowlad misfara saari karaan hawada Soomaaliya maadaama lagu wada jiro, isku dhac ma imaan karaa? Waxyaabahaasa laga wada hadlayaa iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ay markaas ka qaadatay heshiiska amniga la gashay.
Laakiin dee heshiiskii hore u galeen waxaa kamid ahaa dal kamid ah haddii lagu soo duulo inay dalalkan dagaalka soo wada galaan.
Waa saxdee, taas hadda nafskeeda haddii lagu soo duulo dagaalka wada galaya.
Haddii Etoobiya Eritrea isku dhacaan Soomaaliya dagaalkaasi Eritrea garab masin.
Da way ku qasban tahay, sababtoo heshiiska amniga gashaa sidaas ahaa, wax dhibaataa ma lahan. Haddii Soomaali haddii xataa toos aysan u gelin, saarad military iyo caawin kale ay siinaysaa oo dhaqaale iyo saarad military ku caawinaya. Marka heshiiska amniga keliya kama dhigno in ciidamo la isku daabulo, laakiin waxay ka dhigan tahay in dhan walba la iska taageero. Marka siyaasadda adduunka waa la istaageeraa, waa la isla saftaa, marba dhinac ayayna markaas isu jiidaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fikiray dowladdan dariska la ah ee Soomaaliya gudaheeda iska maamulanayso inuu xoogaa iska xakameeyo, heshiis amnina dowladahaas uu kula jiro si loogu saacidayo dowladda Etoobiya naftigeeda. Arrintaas meesha ku jirtaa.
Ee uu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, gebi ahaanba kulankan deg deg aha ee golaha wasiirada dalalka Eritrea, Masar, Soomaaliya, korba wixii kasoo kordha halkan ayaan igu soo gudbin doonaa, iyadoo dowladda Itoobiyana si weyn isha ugu haysa gebi ahaanba waxaa halkaasi ka dhici kara ama gebi ahaanba waxaa laga soo saari karo wadahadalladan deg deg ah ee golayaashan ee wasiiradu ay iskugu imanayaan. Xogaga Faana ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, ayaa gulo waaweyn ka sheegtay dagaalo ay la galeen ciidanka militariga Etoobiya. Faana ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay qabatay guutooyin ciidamada militariga Etoobiya oo dagaalo la galay, intoodii badnaana ay isku soo dhiibeen, maxaabiis aada u tiro badanna way baahiyeen. Faana ayaa sidoo kale baahisay hub aad u culus oo gebi ahaanba lagu sheegay inuu yahay saanad militari oo Faanadu ay leedahay. Hubkan oo ahaa hub gebi ahaanba muuqaalkiisa ay gebi ahaanba ayna fiirin karin dowladda Etoobiya. Hubkan ayaa hubka boobayaasha iyo hubka maaragtay sida weyn wax u gumaada, iyadoo Faano xaflad weyn oo lagu qabtay garoon weyn oo gobolkaasi ku yaala lagu soo bandhigay saanadan military. Saaxiibkay Gooni ayaan rabaa marka labaad. Gooniow, Faano waxay baahisay maxaabiist tira beela iyo hub ciidan oo aad u tiro badan oo si weyn uga caabinaya inay ciidanka militariga Etoobiya ay u barbar dhigaan dagaalka. Ee arrintan maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa Faano way soo rogaal celisay?
Ha, jabhadda Faano waxay ku fikiraysaa dee inay qabsato ee gudaha guud ahaan dalka Etoobiya. Arrintaasna dee arrin hadda u suura gashay ilaa hadda 100% maaha, dagaalna way ku jiraan. Saanad militarina dowladaha dariska la ah ay saaxiibada la yeesheen ama Malaysia sida Eritrea iyo Sudan ay mar walba saanad military ka helaan, waxay usoo bandhigaan waa arrintaas. Ciidamo fara badanna way tababarteen. Dee Faanadu waxay markaan ku qorsheynayaan in Abiy Axmed duulaan weyn ay ku qaadaan, inkastoo Abiy Axmed irdo badan iska soo xirayo oo qorsheynaya inuu Soomaaliya la heshiiyo, qorsheynaya inuu Eritrea la heshiiyo, Masar oo la heshiiyo, Sudan oo la heshiiyo, si uu iskaga soo xiro irdaan faraha badan ee ku furan, kadibna jabhadda Faana si uga adkaado ayuu qorsheynaya. Haddii arrintaas usii horgasho, wax badan oo isbeddel ayaa ku imaan kara gudaha dalka Etoobiya, inkastoo laleeyahay Abiy Axmed intuu wax la heshiinayo, intuu wax khiyaanayo waxaa badan intuu wax khiyaanayo. Marka wax walba way dhici karaan, isbeddelna waa imaan karaa, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeen, haddaan tagna xagga iyo dhanka iyo DDS. DDS maalmihii ugu dambeysay waxaa kusoo badanaya dilal gebi ahaan baan la garanayn cidda ay geysanaysaa, iyadoo degmooyinka kale ah Dhoobo Weyn iyo Gurzum Habeenadii ugu dambeysay dad aada u tiro badan lagu laayay, cid laysana saacadan la garanayay. Degmada Dhoobo Weyn ee gobolka Qoraxay ayaa wiil dhalinyaro ah oo deegaankaasi ku sugnaa ama ganacsado magaaladaasi caan ka ah ayay habeennimadii xalay la baxeen dad aan la garanayn haybtooda oo hubaysan. Kadib saacado kadibna meydkiisa ayay soo dhigeen duleedka ama gurigiisa gadaashiisa. Arrintan oo dadka deegaanka argagax weyn ku riday. Deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeysay waxaa kusoo badanayay dad aan la garanayn haybtooda oo dilal geysanayay. Dhowaana hoggaan nabadgeliye ku dilay gobolka Jar. Lama garanayo ma jamhad aan haybtooda la aqoon, cid iskalena aan la shaacin ayaa deegaanka ka dhex dhuumaalaysata oo dilalkani geysanaysa, mise dadka deegaanka oo hubku gacantooda aada u galay ayaa si beel ahaan ah isu beegsanay, lama garanayo. Si kastoo ay ahaataba, DDS waxay wajahaysaa khatar weyn. Dadka deegaankuna waxay ku doodayaan arrintan dowladdu waa inay xal u hesho ama ay caddayso cidda dadka laynaysa een la garanayn, meel loo raacdan la garanayn. Arrintu hadday arrin qabiil ku salaysan tahay, meel loo raacaya yeelana, laakiin dad la afduubayo, lasoo dilayo, guryahooda xoog looga kaxaynayo, dadka kaxaynayana ay hubaysan yihiin, haybtoodana aan la garanayn ayaa waayadan aada ugu soo badatay deegaanka Soomaalida. Waana waxyaabaha saacadihii ugu dambeeyey ay sida weyn dadka deegaanka Soomaalidu ay isu weydiinayeen. Haddaynu tagno dhanka iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, colaada weyn ee halkaasi ka tagan magaalada Ceerigaabo oo ah magaalada hardanka weyn u ka socda ama gebi ahaanba ay sida weyn ay iskugu hayaan waa labada maamul Somaliland iyo SSC Khaatumo, ayaa dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo gebi ahaanba daabulaada dagaalyahanada labada dhinac ka kala imanaya ay marba marka ka dambeysa ay cirkaas ku sii shareeraysaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey, saaxiibkay Gooni oo in badan isha ku haya halkaasi ama si weyn ula socday dhaqaaqyada iyo dagaalada xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaan wax ka weydiinay. Gooniow, SSC iyo Somaliland saacadii lasoo dhaafay SC gulow bay ka sheegatay, laakiin Somaliland baba kasoo dhexdashay baa layidhi meesha SC du sheegatay inay haystaan. Arrintan way isbedesho, Somaliland weli magaalada ayaga haya baa laleeyahay. Maxaan ka ogsoonahay?
Horta dagaal culusa ka dhacay labada maalin oo lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo, welina dagaalkii wuu taagan yahay. Dee maantana waxa waa laisku baaruursanaa dagaal kale inuu ka dhaca dhici karto. Xaaladuna faraha ayay ka baxday. Magaaladan Ceerigaabo laba beelood ayaa wada degan, waana beesha Isaaq iyo beelaha Harti oo markaas halkaas wada degan. Sidaa daraaddeed waxa waaye amnigii iyo gacan ku-hayntii magaalada iyo maamulkeeda la isku qabsaday, maadaama SSC Khaatumo iyo Somaliland ay kala baxeen, magaaladan in lagu kala baxay doonayaan. Marka magaaladan laguma kala bixi karo sida aan dareemayna, sabab dadku waa wada degan yihiin. Waxaa ninkii la yidhaha Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland wuxuu yidhahda sida Baraxley waaye meesha la yidhahdo Gaalkacyo kale, oo markaa qaybna ay degan yihiin, maxaa la yidhaha, beesha Habargedir, qaybna ay degan tahay beesha Majeerteen oo kale ayay noqonaysaa, yidhi Ceerigaabo. Marka qaybta ayaga ka degan yihiin ayagu haystaano, qaybta anaga ka deganaan anagu aan haysano. Dee hal magaalo oo hal wada dhex marto, sida loo kala maamulayo, laba maamul loo kala maamulayo lama kala garanayo. Waagi dambe SC markii lagu weeraray magaalada Gaalkacyo, waxaa la sameeyey dadkii dagaalsanaa ee labada qayb ee koonfurta waqooyi oo ciidamada la isku daray isku dhaf ah. Kadibna waxaa yidhi amniga wada suga si aysan iskugu dhicin beelahan wada degan. Haddii sidaas la sameynayo, Somaliland SC ciidamo intay iska soo xulaan amniga markaasi la wada sugayo magaalada Ceerigaabo, waa wax wanaagsan, laakiin sida ku dhici lahayd iyo qaabka loo waxeynayo lama garanayo. Midda kale, odayaashii iyo nabadoonadii ayaga ayaa hubka wato oo ciidamada horboodayo. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalka Ceerigaabo ka socda inuu sii fidayo oo markaa uu sii weynaanayo. SSC Khaatumo waa run, gelinka hore waxay ka sheegatay dagaalkaas guul inay magaalada Ceerigaabo la wareegeen, laakiin gelinka dambe shalay waxaa kasoo hadlay ayagana kuwan, maxaa la yihahdaa, Somaliland ayaa ayaguna yidhahda waa haysanaa oo anaguna meesha waan joognaa oo magaalada isku soo sawiray. Marka magaalada inaan lagu kala bixin ayaa weli muuqato, welina dagaalka uu socdo. Meedadkii dhaawacyadana ilaa iyo labadii maalin lasoo dhaafo waa la kala guranayay. Dee 100% cid maanta gacanta ku hayso la dhihi karaa ciddaas si toosa magaalada gacanta ugu haysana ma jirto shidow.
Madaxweynihii cusbaa ee Somaliland maxaa oga yaalla arrintan ama say saameyn ugu yeelatay?
Walaa Ciro hadda wax meel afka oo aadiyo la yahaba, sababtoo asagoo golahiisa wasiirada magacaabaya dagaal kusoo aaday, arrintiisana iskuma toosno. Dadka reer Somaliland qayb kamid waxay leeyihiinba ninkan waa nin holaalaya oo khatar weyn nagu ah, waxbaa iska celin jirnay, haddana meeshana noogula soo galay. Ninkan nin tabar haaya ma ahayn, waa nin geesi ma ahayn, waa nin fulaya.
Nin dagaal reero dagaal maaha.
Nin reero dagaala ma ahayn, waa nin iska qabow. Marka Muusena noo dhaamay leeyihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin in dagaal la wado waxba ma tarayse, waxaa loo baahanya in wadahadal la galo, laisku soo dhawaado, xabadana la joojiyo. Marka dadka Somaliland naftikooda ayaa kala qaybsan oo qaybna nabadda doonaysa, qaybna dagaal doonaysa. Marka meesha ku dambaysa soo gudbi doona haduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa le Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo rogay amar culus oo ah in labada taliye ee booliska iyo militariga, waa Nuux Taani iyo nin kale booliska xukuma, inayna Somaliland ka bixi karin. Maxaa soo kordhay? Ma taliyaa cusub magacaabaya?
Mise amarkan seeba ku shaqeynaya maadaama raggan weli xilalka hayaan?
Xilalkay hayaan raggan waa run, laakiin ninka taliyaha sirdoonka ee maxaa la yihahda Maxamed Xasan Bacluul ninka la yihahdo ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku dhegan yahay. Ninkaas waa ninkii codadka sirta ka duubay ee 2 isbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada la gelinayay, islamarkaana isagoo isku dirayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi iyo ninka Cabdiraxmaan Ciro oo maxaa la musharax madaxweyne ee Wadani ahaa. Marka codadka uu ka duubay, maadaama sirdoonku ahaa, ayaa lagu haystaa. Wuxuu marka amray in lasoo xiro taliyaha sirdoonka Bacluul, haddii gacanta lagu dhigana labada kale ayagana markaasi dabagale oo booliiska ah iyo Nuux Taani oo asagana militariga ah, in labadooda aysan ka bixi karin maxaa la gudaha Somaliland ilaa ay imaado isla xisaabtan wixii ay geysteen iyo qorshooyin badan looga baahan yahay in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Dad fara badana laga yaabaa in ayagoo xilka haya in laga qaadi doonana og inay kasii baxaan, ay kasii shiraacdaan, kadibna ay markaa wixii ay gacanta ku dhigi kareen gacanta ku dhigaan, maadaama Somaliland laga dareemay Muuse Biixi naftigiisa in lagu eeday in hanti badan uu la kala wareegay in muddadii bishii ku dhoweed ee la sugayay xil wareejinta. Marka wax walbaa dhici karo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu amar soo rogay marka in dhammaan taliyaasha aysan ka bixi karin gudaha Somaliland. Ninkaasna waxaa si gooniya loo raadinayaa, oo weliba isku beela yihiin oo beesha Garxajis ay ka wada tirsan yihiin.
Booliska mise militariga?
Taliyaha sirdoonka. Taliyaha sirdoonka waa ninku aada ugu dhegan yahay, codkana ka duubay. Marka xaalku ma Lama xirin weli, magaalada Hargeysa jooga, laakiin meel uu ku sugan yahay lama arkin, wuu isqarinaya.
Ma la xiray marka?
Marka baadigoob ay ku hayaan sida la sheegaya.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo dhankaaga waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho. Gabagabada warkeena ayaan soo gaarnay. Shirka amniga qaranka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, halkaana ay goobjoog ka ahayn ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha amniga sida militariga iyo booliska. Gooni, shirkaasi maxaa looga hadlay?
Horta shirka mar walba shirka amniga waxbay iskula soo qaadaan. Waxa uu koowaad
laakiin ku xasaasi waxaa la yidhi Raskamboni bay aada u saameysay.
Waxyaabaha uu laga hadlayo inta badan hadda waa arrinta Raskamboni oo la doonayo cidda mas-uuliyadda Raskamboni qaadan lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in asiga qorshihiisa uu ahaa inuu gobolka Gedo uu la wareego, Axmedoobena oo halkaas ku cadaadiyo, qorshe asaga u degsan taasoo ahaa. Laakiin ninkan la yidhahda Taliya Khaalid oo taliyaha ciidamada lugta ah ayaa soo jeeday fikir ah in Raskamboni ciidamo laga dejiyo. Xamse Cabdi Baran oo ku raacay, ayagoo fikirka wada watay madaxweynaha u tageen. Wuxuu yidhi haddii arrintaas aad sheegaysaan ay run tahay oo markaasi halkaas ciidamo la geeyo la guulaysanayo, shaqadiina wata. Shaqadiina waa lagu fashilmay. Hadda marka waxaa laleeyahay seefta waxay qaadi Hadda waxaa leeyahay seefta horta inay qof qaada waay, isbeddel waa in la sameeyaa.
Plan B baa la sugaya miya?
Sababta markii ay dowladdu ay fashilanto isbeddel ay sameysaa. Isbeddelkii marka ma taliyaha lugta galaafan doonaa mase Xamse Barey taliyaha lugta isla galaafan doonaa? Isbeddelka soo noqon karaa dadku isweydiinaya. Marka cid mas-uuliyadda qaadataa la rabaa oo waa laisku tuturaya weli. Marka xaalku siduu noqon doono lama garanayo. Isbeddel madaxweynaha Soomaaliya wuu wadaa. Saadiq John taliya ku-xigeenka NISA ka dhigay, maxaa la yihahdaa, ninka la yihahdo Dhuxulow wuxuu ka dhigay taliyaha maxaa la yihahda waaxda socdaalka jinsadaha. Isbeddel weyn gobolka Banaadir oo ka bedelay ninka la yihahda Madaale. Howlo badan oo isbedelaa socdo maalmahan. Waxaa laga yaaba wasiirada xataa qaarkood.
Xataa ra-iisul wasaaraha xilka laga qaada la sheegaya.
Ra-isul wasaaraha xataa in xilka laga qaadi doonaa suuqa way ku jirtaa, in wasiirada xataa laisku shaarnay doono, ra-isul wasaaraha aan la taaban doonin, wararka qaar aa sheegayo. Marka waxyaaba badana ka socdo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa meesha ku dambeysana waan ogaan doonaa, inkastoo hadda jahwareer siyaasadeed oo madaxweynaha dhexda ka fadhiyo meel wax u maarayana uu leeyahay.
Dhanka Jubbaland iyo federaalka xagee wax maraya? Waxaan maqlay wadahadal baa bilowday.
Wallahi hadda wadahadal toosa oo markaa la sheego 100% ma jiro, laakiin dee waxaa leeyahay wadahadal dowladda Soomaaliya hadda diyaar uma aha. Laakiin Axmedoobe uu maadaama shantii sano uu ku jiitay, wuxuu doonaya inuu wadahadal la galo dowladda, arrintana lasoo afjaro, khilaafkana la dhameeyo, shantii sanana uu iska joogo, dowladdana qofka codkeeda uu hirgeliyo ayaa isaga u go-aansan. Go-aankaasna dowladda way kasoo horjeeda. Waxay leedahay marba hadduu ciidamadii weeraray, shantii sanana ku jiitay, wax aan kala hadli karna ma jirto. Dee Axmedoobe anaga waxay dhaheen saaxadda siyaasadda hana loo baleeyo, go-aanka anagoo kala qaadano ayaa la arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.